Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 23-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Qodobadan idaacaddeenna idinkugu hayno waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo lagu kala booday. Maxay tahay sababta?
Shirkii uu ka fashilmay dhinaca dowladda federaalka ah, taas oo runtii ku tala gashay shirkan inaysan wax natiijo ah kasoo bixin, horena ugu diyaar garowday.
Dowladda federaalka dhankeeda weli kama aysan hadlin caruur la sheegay inay gaajo ugu geeriyoodeen gobolka Gedo. Dhowaana Qaramada Midoobay waxa ay ka digta abaar kusoo fool leh Soomaaliya. Haddaba waa sidee heerka abaarta haatan ee dalka?
74 degmo ayay abaartu saamaysay. 44 degmo ka mid ah oo runtii dalkoo dhan ku kala firiirsan, from Saylac ka soo bilaabato ilaa iyo Afmadow, ayay abaartu runtii ayay ugu daran tahay hadda.
Somalilandna waxa ay sheegtay inay macdan iyo saldhigyo milatari siinayso Mareykanka. Qalalaaso ka socda Mexico kadib markii la dilay hogaamiyihii ugu weynaa kooxaha daroogada ka ganacsada dalkaasi. Qodobo kale iyo cayaariya ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Baashi Khaliif. Anigoo Faadimo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya.
Mahadsanid, Faaduma. Xeeralelyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabaya ICC ayaa soo bandhigay dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Filibiin, Rodrigo Duterte. Duterte waxaa lagu eedeeyey dembiye ka dhana bini'aadamnimada intii uu socday ololihii la dagaalanka mukhaadaraadka. Dhegaysigani wuxuu go'aamin doonaa inay jirto cadeymo ku filan in kiiskan loo sii gudbiyo maxkamadda dhammaystiran iyo in kale. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda, Mama Mandiaye Niang, ayaa sheegay in Duterte uu qirtay qaar ka mid ah dilalkaasi loo haysto. Qareenka madaxweynihii hore ee Filibiin ayaa wuxuu maxkamadda u sheegay in macmiilkiisu si buuxda ugu adkaysanayo inuusan wax dembiya lahayn. Ninkan 80 jirka ayaa lagu xiray magaalada Maniila bishii Maarso ee sannadkii hore, waxaana jira warar la xiriirinayo arrimo siyaasadeed in xariggaasi uu ku lug leeyahay. Dowladda Jaad ayaa xirtay xuduudda ay la wadaagto Suudaan ilaa amar dambe, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay. Tallabadan ayaa sida la sheegay loo qaaday si loo joojiyo soo gelitaanka soo noqnoqda ee kooxaha hubaysan ee ka yimaada dhanka Suudaan. Dhammaadka toddobaadkii hore, dagaal ka qarxay magaalada xuduudda ku taalla ee Altiin ayaa dhibaata ka dhacday kadib markii halkaasi isku fara saareen ciidamo kala taabacsan fallaagada loo yaqaano RSF iyo kooxo maxalli ah oo gacan saara leh ciidamada dowladda Suudaan. Jaad waa marin muhiim oo ah gargaarka bini'aadinimo ee galaha dalka Suudaan oo la daladhacaya dhibaato 3 sano ee lasoo dhaafay halkaasi ka jirtay. Isgoys muhiim ah oo dhaca soodinta u dhaxaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo dalka Burundi ayaa dib loo furay kadib markii uu xirnaa 2 bilood. Barxaduudeedka lagu magacaabo Kavimvira waxay isku xirtaa waddada weyn ee ka timaada magaalada weyn ee caasimadda Burundi ee Bujumbura, waxayna u gudubtaa magaalada kale ee Uvira la yidhaahdo ee ku taalla gudaha dalka Kongo, taasoo la xiray bishii Diseembar markii fallaagada M23 ee Ruwanda taageerta ay isku dayday in ay dhul cusub halkaasi ka qabsadaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii fallaagada M23 ay ka baxeen magaalada Uvira bishii hore, sida lagu sheegay codsi ka yimid dalka Maraykanka oo isku dayayey inuu dhexdhexaadiyo khilaafka muddada dheer ka jiray bariga Kongo. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaxooti Kongoleysi ay durbo bilaabeen in ay dib ugu laabtaan dalkoodii. Dowladda Austraaliya ayaa sheegtay in boqortooyada UK ay ka taageeri doonto soo jeedin kasta oo ay ku doonayso in Andrew Mountbatten Windsor, oo ah boqorka dalka UK walaalkiisa, laga saaro safka dhaxalka boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso sharci arrintan lagu meelmarinayo, balse ay u baahan tahay oggolaanshaha dhammaan dalalka kale ee barwaaqa sooranka ah ee uu xukumo Boqor Charleska Saddexaad. Master Andrew ayaa toddobaadkii hore la xiray iyadoo lagu tuhunsan yahay ku tagrafal awoodeed kadib caddaymo laga helay faylasha Epstein ee dalka Maraykanka ka furan.
Wakhti uu ahaa ergeyga ganacsiga ee UK ee u qaabilsan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku dhawaaqay inuu shaacin doono dukumentiyo la xiriira iskuday afgembiye oo ka dhacay dalkaasi 45 sano ka hor. Tallaabadan ayaa ra-iisul wasaaruhu ku sheegay mid sare loogu qaadayo wacyiga iyo ogaalka dadweynaha dalkaas ee ku aadan taariikhdooda, si ay u dhistaan hiigsi ku dhisan mustaqbal wacan. Qorshaha fashilmay ee 1981-kii waxaa ku lug lahaa sarkaal darajadiisu ahayd gaashaanla dhexe iyo koox raga oo weeraray baarlamaanka si ay dib ugu soo celiyaan nidaamkii boqortooyada. Tallaabadaasina waxay ku suntan tahay mid ka mid a maalmaha madow ee ku xadhan taariikhda Spain. Haddii daaha laga rogo diiwaankan taariikheed, waxay bixin kartaa aragti cusub oo ku saabsan doorkii boqorkii hore ee dalkaasi ee loo yaqaano Juan Carlos ki koobaad. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Yurub ayaa la filayaa inuu hakiyo heshiis ganacsi oo sannadkii hore lala gaaray Maraykanka, kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanku ay sharci darre ku tilmaantay canshuuro ballaaran oo horey u soo rogay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Xildhibaanada Midowga Yurub ayaa iyagu waxay sheegeen inay doonayaan caddimo dheeri ah oo arrintaasi ku aadan. Dhanka kale, Hindiya ayaa sheegtay inay dib u dhigi doonto qorshaha lagu dhammaystirayo heshiiska Washington kala dhexeeya, halka Britain ay sheegtay in tallaabadani aysan saameyn ku yeelan doonin heshiisyada kala dhexeeya Maraykanka. China ayaa dhankeeda ugu baaqday in la baabi'iyo dhammaan canshuurahaasi taarifka loo yaqaana ee madaxweynaha Maraykanku uu indhawaalaba horgufayey. Warkiina waa naga intaas.
Aan ku horeyne, wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa lagu kala booday kadib fadhiyadii hore markii ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku faahfaahiyey sababta aysan wadahadaladaasi miro dhal u noqon. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isagana ka dhoofay Muqdisho. Markii ay soo saareen warmurtiyeedka kadib ayaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Maxamuud Cabdicasiis waxa uu wareysi la yeeshay Maxamed Aadan Koofi oo ah xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxauna ugu horeyn weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in maanta ay ku dhawaaqaan in shirka natiijo la-aan uu kusoo dhammaado.
Waa mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay in iskuday kasta oo goluhu sameeyey oo iyo tanasul kasta uu sameeyey iyo si kasta oo waqti u geliyeen iyo si kasta oo caqabadihii hore u yaalay iyo kuwii cusbaaba ay uga indhasaabteen, haddana in ay taasi socon weysay, islamarkaana shirkii uu ka fashilmay dhinaca dowladda federaalka ah, taas oo runtii ku tala gashay shirkan inaysan wax natiijo ah kasoo bixin, horena ugu diyaar garowday. Tillaabooyinkii ay qaadeen iyo siday u dhaqmaayeen ayaana laga garan karay inaysan diyaar u ahayn marnaba in shirkaasi ay wax natiijo ah laga gaaro ay kasoo baxaan.
Tillaabooyinka ay qaadeen oo aad ku eedeyneysaan maxaa ka mid ah?
Tillaabooyinkaas aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah falaadkii dastuurka oo weli socda oo baarlamaanka ka socda. Waxaa ka mid ah caqabada amni oo la abuuray. Waxaa ka mid ah diyaaradihii la celiyo wufuuddii imaan lahaa. Waxaa ka mid ah intii shirku socday waxyaabo been abuur ah oo dowladdu ay dhaqaale ku bixinaysay oo fidinaysay kuna baahinaysay warbaahinta. Waxaasoo dhan waxay u dhignaayeen in keliya la rabo in la kiciyo dareenka xubnaha golaha si ay iyaguna ay shirka su-aal uga keenaan. Sidaas ogaan waxaasoo dhanna waa loosoo runtii laga soo gudbo, waa loosoo dulqaata.
Saa sheegtay, dhacdooyinkaas hore ama xitaa dastuurka socdo wax ka bedelkiisa, arrimihii hore usoo dhacay ayaad shirka aada gasheen. Marka maxaa isbedelka keenay oo gaar ahaan shalay kulankii ahaa la dhihi karaa inaad ku dhawaaqdaan in shirkii uu burburay maalintii labaad oo la shira ee keentay?
Maalinkii koowaadba natiijo la gaaray ma jirin, dooddu waa socotay. Maalinka labaad inay dooddu soo socotaa la isku ogaa. Maalinkii labaadna waxay ku timid derbiga meeshii dowladdu ay ku talagashay, madaxweyne Xasan Sheekh ku talagalay ayay ku timid, oo ah in aan hadda waxa iyagu ay wadaan oo ah dastuurka bedelka lagu wado, doorashooyinka aan la isku raacsanayn oo khilaafka dheliyey ee sida gaarka u wataan, dhammaan dhaqamadaas iyo falalkaas iyo hawshaa socotoo dhan in aan la joojinayn ayay meesha ka caddeeyeen, horena loo socon doono, qof loo joojinayana aysan jirin. Ay ka mid tahay dastuurka oo golahu ku dooday in dastuurkii 2012-kii uu yahay dastuurka asaaska oo ah sharciyadda dowladnimada, haddii wax laga bedelayana ay u baahan tahay in la helo Sababihii wax looga bedeli lahaa iyo habkii wax looga bedeli lahaa iyo nidaamkii iyo sharciyaddii loo baahnaa, iyo sidoo kaleeto in wax laga qabto howlaha ka horeeya in dastuurka wax laga bedelo. Taas ayuu goluhu ku adkaystay. Bedelkeedana si cad ayay dowladdu u sheegtay in aan la joojin doonin howsha socota, gadaalna loo noqon doonin.
Kulankan maadaama muddo la sugayay, dadka Soomaaliyeedna ay aada isugu hayeen, ma las dhihi karaa dhankiina waa degdegteen oo haddii shalay xitaa wax laisku soo waafaqi waayo inaad waqti bixisaan oo si heshiis loo gaaro? Dhanka kale, maanta waxaa idin yimid, intaadan soo saarin war-saxaafadeedka, xubno ka socda madaxweynaha, maxay idin kala hadleen?
Runtii goluhu waqtiguu bixiyey, waad ogsoon tahay, oo golaha xubnaha golahu markay yimaadeen, caqabad kastoo la dhigay, si kastoo la yeelaba, Muqdisho kusoo xaadireen. Muddo aada u dheer ayay fadhiyeen oo dowladda iyo madaxweynahaba ka warsugayeen in wadahadalku bilowdo. Waqti badan ayaa halkan runtii uga lumay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ujeedkuna wuxuu ahaa in xal la gaaro ayay taas ugu dulqaateen in badan. Waqti intii la bixin kara waa la bixiyey, laba fadhiyaa dhacday iyo sidoo kaleeto wadahadallo siyaabo gaargaara u socday. Intabana waxaa ka muuqanaysay dowladdu inaysan hal meel ka dhaqaaqin, oo ah waxa ay wadaan oo dastuur bedelka ah oo doorashada u gaarka ah oo aan shuruucda dalka waafaqsanayn inay marnaba ka leexanaynin, wax tala aana u baahnayn, wax aragti ah oo laga dhiibanayso u baahnayn, wax ka furanna aysan jirin. Marka derbigaas mar haddii lagu tegay, dowladdiina ay jeceshahay in si deg dega lagu kala tago oo aan marnaba aan space bixinayn in xitaa wadahadallada ay socdaan. Halkaas markay marayso, goluhu dadaal intuu samayn karo waa sameeyey, welina wuxuu diyaar u yahay wadahadal.
Ergadii maanta idiin timid ka
Haddii maanta ay dhacdo in caqligu soo noqdo oo dowladdu ay u diyaar garowdo wadahadal dhab ah, markasta goluhu wuxuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo daacad laga yahay oo natiijo laga rabo.
Ergadii maanta idiin timid intaadan soo saarin war-saxaafadeed?
Kulamadaasi waa mar walibana waa dhacaan, markastana waa haddana waa socdaan, wayna dhacaan. Waana kulamo uun xog isweydaarsi iyo wadatashi iyo la xiriira howlaha golaha la xiriira. Marka intaa unbay ku saabsan yihiin kulamadaasi.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kamid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka, kana mid ahaa labadii madaxweyne ee yimid halkan Muqdisho oo wadahadalada si ay u bilowdaan, iyo xubnihiina kaleenta oo Muqdisho sii joogay, warar waxaa jira sheegaya in uu ku laabtay magaalada Kismaayo. Bal taa maxaa ka jira?
Madaxweyne Axmed Madoobe waa baxay, Muqdisho waa ka baxay si nabada oo la isku ogyahay oo aan cid walibana og tahay ayuuna ku baxaye. Wax hadda dhuumashaana ma ahan. Wuxuuna u baxay howlo hadda yaalla Kismaayo ay tahay laga maarmin isaga inuu soo arrimahaas soo xaliyo ama uu arrimaha gaaro. Marka arrimahaas uu dhammeeyo wuuna soo noqon doonaa. Haddii gogashu dib u furmaysana wuu imaan doonaa haddii alla yidhaahdo. Xilli kastoona imaan karaa ama imaan doonaa Muqdisho. Wax hadda ku xiran ama muujinaya ama astaan gaara oo u ah in goluhu uusan wadahadal diyaar u ahayn ma noqon karto marka.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Aadan Koofi oo ah xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, wuxuuna u waramayey wariyaheena Maxamuud Cabdicasiis. Haatana maxaa ay markaasi ahaayeen waxa ugu weyn ee laysku hayay? Dhinacyaduse ma muujiyeen tanaasul? Maxaase xigi doonaa? Su-aalaha iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya, wuxuuna u waramay Maxamed Baashi Khaliif.
Runtii de waa culays uun dee Soomaaliya guud ahaan hor yaalla, maadaama dee dadka ay rajo badan ka qabeen in wax un laisku soo jiijiidi karo, balse laakiin sida muuqato saddex qodob ayay sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in is-afgaradku uu sal u ahaa.
Arrin waa arrinta dee dastuurka ah oo ah dowladda federaalka waxay ku adkaystay in dastuurkan cusub ee wax laga bedelay uu noqday midka lagu dhaqmaya. Ayagana waxay ku adkaysteen in dastuurkii 2012-ka uu yahay aasaaska wax allaale wixii sharciga Soomaaliya quseeyo. Qodobka labaad oo ay sheegeen waxay tahay in laisku fahmi waaye doorashooyinka dowladaha waktigooda uu dhacay oo ay ka wadaan Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ay leeyihiin waa inay aadaan doorasho dadban sida ugu dhaqsaha badan ay ku aadaan, sidaasoo kalena lagu maamulo dastuurkooda waxa uu qabo. Dowladda federaalka ayadana waxay ku adkaysatay in loo baahan yahay doorasho qof iyo cod in la aado, ayna maamulaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee federaalka ay maamulaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahayd in inta aanan la gaarin 14-ka Abriil bisha ka hor waa in isfaham guud heshiis siyaasadeed laga gaaro qaabka ay noqonayso doorashada federaalka. Dowladda federaalka ayadana waxay ku adkaysanaysa marka ay dhacaan doorashooyinkaas degmooyinka iyo doorashooyinka goboleedaha haray markay dhacaan kadib in markaas laga wada tashan doono sida ay noqonayso qaabka iyo nooca iyo waqtiga ay dhacayso doorashada federaalka. Marka sidaas marka laisu keeni waayey ayaad u muuqataa marka in wadahadaladii marka uu hakad ku yimid, inkastoo ay sheegeen golaha wadatasha qaranka inay weli diyaar u yihiin wax walba iyo wadahadal ah inay diyaar u yihiin, balse laakiin hadda sida muuqato halkaas ayuu ku hakaday.
Maxaa marka xigi karaya oo dabcan marka la eego wadahadalladii miyay burburayaan mise waxay kula muuqataa in dhinacyadu ay weli ka baaraandegi kareen inay mar kale is arkaan? Maxaa xigayay kula tahay tallaabooyinka xiga laba dhinac laga fili kara maxaa weeye?
Dhibaatada jirta waxay tahay golaha wadatasha qaranka markuu imaanayay ayada waxay la yimaadeen mowqif oo cad ay leeyihiin sidaan ayaan wax u rabnaa. Dowladda federaalkana ayadana waxay la yimaadeen mowqif cad oo ay leeyihiin sidaan wax u rabnaa. Marka inkastoo 19-ka bisha iyo 22-ka bisha Febraayo labadaba la wada kulmay, qolo walba waxay u muuqatay inay ku celinaysa mowqifkeeda ay sheegaysa oo keliya sida ayada wax u rabto, balse laakiin maanan maqal qolo ka sano talasushay oo dhahayso aniga intaanan iska dhaafaya bedelkeeda maxaan ku bedelanaya cid tiri ma maanan maqal.
Maxamed, laakiin golaha wadatashiga war-saxaafadeedka hadda ay soo saareen waxaa ku qoran inay tanaasulaad sameeyeen. Wax tanaasula dhinacaasi ka yimid ma kuu muuqatay?
Haddee waxaan ogeyn mowqifkooda ahayd in lagu laabto dastuurkii kumeelgaarka ahaa, inaanay suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah in macnaha xilligan la gaaro, in dowladaha oo ah xubnaha ka federaalka ee waqtigooda dhammaaday inay doorasho aadaan. Intaas mowqifkooda ayay ahayn, intiina waa dee intii ku celiyeen. Marka aniga ma garan karo wax hadda oo ay ka tanaasuleen oo ka duwantaa. Hadde waa garan kartaa wadahadal marka laba dhinac ay ku celiyaan mowqifkooda, macnaha qolo walba dee sida ay wax u aragtay ku celiso, dee waa adag tahay in wadahadalkaas guul ku dhammaado. Taas ayaana lafdhabar u ah in aanay ka soo bixin wax natiijo ah.
Warar haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka amabaxay Muqdisho oo uu ka dhoofay. Marka bixitaanka Axmed Madoobe iyo war-saxaafadeedkan maxay xaaladdii hore ee kala taagtaagnaa tahayd ay ku darayaan oo ay sii kordhinaysaa bay kula tahay?
Inkasta oo dowladda federaalka ay muujinaysay macnaha ama ay danaynaysay inaan lasoo saarin macnaha war-saxaafadeed noocan ah, inkastoo golaha mustaqbalka laftigooda ay muujiyeen in ay rajo ka qabaan in macnaha mustaqbalka wadahadal dee sida keliya uu yahay wax lagu xallin karo, balse laakiin haddana waxaa muuqatay inaanay rajo jirin deg deg ah oo arrimahan lagu xallin karo oo macnaa wadahadaladii laisugu yimid aanay ahayn kuwo miro dhala. Marka ilaa mowqifka labada dhinac ay wax ka bedelaan waa adag tahay in guul la gaaro. Marka ka tegitaanka uu ka tegey madaxweyne Axmedoobe, dee waxaad dareemaysaa rajo la'aanta ka muuqata in hadda hal deg deg ah laga gaaro wadahadaladii oo dee sida dhaqanka Soomaalida ahaa kan hadda ka horan waxaan hore usoo aragnay Dhuusamareebtii koowaad, Dhuusamareebtii labaad iyo wax saas oo kale. Marka hadda waxay u muuqataa Muqdisho one inaan markhaati ka nahay oo ahaa in wadahadaladii ay guul la'aan kusoo dhammaadeen.
Maxamedow, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Muqdisho war ayay soo saartay ay dhinacyada u dirtay. Maxaa warkaas isaga lagu fasiri karayaa?
Ha noqoto fariinta ka yimaatay dowladda Maraykanka ama ha noqoto guud ahaan bulshada caalamka, tan iyo markii wadahadalladan ay socdeen ama markii laisu diyaar garaynayo, runtii qayb ayay ku lahaayeen bal inay dhacaan, sidoo kale in isfaham laga gaaro. Balse laakiin in wadahadalka guul laga gaaro waxay ka godaa dadka Soomaaliyeed ee dee miiska fadhiyay ayay ka godaa. Runtiina waxaan rajaynayaa in dee laysku soo laabto oo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Wuxuu u waramayey Maxamed Baashe Khaliif. Halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in caruur ay halkaasi ugu geeriyoodeen gaajo iyo weliba nafaqa darro. Qoyska ay caruurtu ka geeriyoodeen ayaa markoodii hore waa kusoo barakacay xerada, sida saraakiisha deegaanka ay sheegeen. Nuunow Liibaan Xasan oo ah aabaha caruurta ay ka geeriyootay ayaanu arintaasi ka wareysanay, qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Laba wiil iyo gabar.
Imise jir bay ahaayeen?
5 jir ilaa 3 jir.
Waan garta. Goormay geeriyoodeen marka?
Shalay maalintii kore iyo darab 3 beri ay kala yihiin.
Maxay marka u geeriyoodeen?
Caruurta marka hore jiraa imaanaysa.